Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid ah ciidamada ilaalada ra'iisul wasaare Barre ay ka soo duuleen magaalada Muqdisho, iyaga oo ku soo wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si ay u adkeeyaan ammaanka magaalada Laascaanood ka hor imaanshaha ra'iisul wasaare Barre. Dowladda Somaliland ayaa hore u sheegtay in ay isticmaali doonaan awood kasta oo ay ku baajin karto imaanshaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo toddobaadkii hore warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in imaanshaha ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood ay tahay xasarad iyo inuu xaabo ka dhigto shacabka Laascaanood, intaasina aanay u ogolaan doonin. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegay in uu Maraykanka kala hadlay arrinta imaanshaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood, taasi oo uu sheegay in uu Maraykanku baajin doono safarkaasi. Dhanka kale, xisbiga mucaaradka ah ee KAH oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Laascaanood ay ka tirsan tahay Somaliland, islamarkaasina aanu imaan karin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hadalladani ayaa u muuqday in aanay baajin safarka ra'iisul wasaare Barre ee haddii uu yimaado magaalada Laascaanood ay wararku sheegayaan in uu ku soo wajahan yahay saacadaha soo socda. Safarkani ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa noqonaya safarkii u horreeyey ee mas'uul ka tirsan Soomaaliya ku tago Laascaanood tan iyo sannadkii 1969-kii, markaasi oo lagu dilay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke.